Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo mar kale tallaabo qaaday, islamar ahaantaana ku amray wasaaradda maaliyadda in wax lacaga aan laga bixinin qasnada dowladda. Haddaba maxaa keenay Rooble in amarkaasi xilligan uu soo saaro kadib kulankii fashilmay ee uu la qaatay Madaxweyne Farmaajo? Faahfaahin la xidhiirto arrintaasi ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Xildhibaan Mahad Salaad oo si kulul uga hadlay arrinta kiiska dilka Ikraan Tahliil oo sheegay inay ka weyn tahay sida loo malaynayo kiiska Ikraan. Xildhibaan Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo guul ay u soo hoyatay kadib markii musharax u taagnaa kursigiisa uu tanaasulay. Ciidamada ammaanka ee Somaliland oo howlgal ka wado magaalada Laasacaanood kadib xildhibaan halkaasi lagu toogtay. Ra-iisul Wasaare Rooble oo fadeexad weyn lugaha la galay, islamar ahaantaana la ogaaday inuu isaga ka dambeeyey afduubka loo geystay aqoon-yahan Cabdulwahaab Sheekh Cabdilsamed. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aanu ku bilownay, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku amray wasaaradda maaliyadda inaysan bixin karin lacag uusan isaga soo saxiixin, islamarkaana aan ogolaasho looga haysanin. Warqadda amarka lagu bixiyey oo loo diray wasaaradda maaliyadda ayaa sidoo kale waxaa lagu ogeysiiyey xisaabiyaha guud, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo hanti dhowraha guud ee qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale si gaara u xayiray in ogolaasho la'aantiisa la isticmaalo lacagta hay-adda IMF ee qoondada dowladda federaalka ee loo yaqaano SDRS. Sidoo kale waxa uu sheegay in iyada oo la ambaqaadayo marxaladda kala guurka ee dalka uu marayo iyo baahida loo qabo in taxadar dheeraada loo yeesho hanaanka qarash bixinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo isticmaalka qoondada lacagta hay-adda IMF ee loo yaqaano SRDS, uu amray wasaaradda maaliyadda in warqadda sida tooska ay ugu socoto. Qodobada uu soo saaray iyo amarka uu duldhigay wasaaradda maaliyadda ayaana waxay kala yihiin: kow, inaan la bixin karin wax qarash ah noocii doonaba ha ahaadee ilaa ogolaasho laga helo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad ee uu soo saaray Rooble ayaa ah mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha, raashiinka ciidamada, mashaariicda iyo wixii kale ee qarash laga maarmaan u ah adeega dowladda waa in marka ay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda waajibaadkooda shaqo ka gutaan ogolaasho ay ka helaan ra-iisul wasaaraha inta aan la bixinin wax lacag ah. Qodobka saddexaad ee ka mid a qodobada uu soo saaray Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu yahay: wax lacag ah lagama soo qaadi karo qoondada dowladda federaalka ee lacagta hay-adda IMF ee loo yaqaano SDRS iyada oo aan ogolaasho laga helin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobka afraad ayuu Rooble ku yidhi: ma jirto wax kale oo iska beddelay shaqada hay-adaha dowladda ee warqadan ay ku socoto. Arrintan ayaa u muuqataa inay sii kicinayso khilaafka u dhexeeyo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynihiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ee muddaxileedkoodu uu dhammaaday ayaa mar kale ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka, gaar ahaan khilaafka Farmaajo iyo Rooble iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Mahad Salaad oo ka hadlayey wadahadalladii ugu dambeeyey ayaa shaaca ka qaaday in weli Farmaajo uu ku dheggan yahay in maxkamadda laga soo celiyo kiiska Ikraan, sidoo kalena uu isagu magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ujeedka ayuu ku sheegay in la doonayo in lagu baabi'iyo raadka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo sababay khilaafka iyo xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kiiska Ikraan uu ka weyn yahay inta loo malaynayo, islamarkaana wararka soo baxayo haddii ay xaqiiqo noqdaan ay ceeb ku noqonayso dowladnimada Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa qoraalkiisa ku yidhi: kiiska Ikraan inta la malaynayo waa ay ka weyn tahay, waxaana soo baxaya xogo hor leh oo haddii ay run noqdaan ceeb iyo foolxumo aan la arag oo aan la maqal dowladnimada Soomaaliya ku noqonayso, dhaqankeenna suuban iyo diinteenna Islaamka ayay sidoo kale arrintaasi ceeb ku noqonaysaa, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadayaa iyada oo lagu kala tegey natiijo la'aanna ay ku soo dhammaadeen wadahadalladii u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, kaasi oo la sheegay in lagu kala tegey ama arrinta ugu adag ee ay isku fahmi waayeen ay ahayd arrinta la xidhiirto kiiska Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo Ra-iisul Wasaare Rooble uu sheegay, Farmaajona si dhaba hortiisa uu uga qirtay in uusan marnaba ka tanaasuli doonin cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax.
Halka Farmaajona uu gorgortan arrintaasi kaga jiray, balse Rooble ayaa arrintaasi ku adkaystay in marnaba uusan ogolaan doonin Ikraan keliya ma ahee in qof Soomaaliyeed sidaasi oo kale mar dambe loola dhaqmo. Dhanka kale, madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku guulaystay inay ishortaagaan in agaasimaha cusub ee kumeelgaarka ee NISA, Jenaraal Bashiir Goobe, uu gaaro xarunta NISA ee Habar Khadiijo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xarunta hay-adda NISA waxa uu halkaasi dejiyey ciidamada Duufaan oo haysto gaadiid dagaal, waxaana sababta ay halkaasi u joogaan lagu sheegay inay qalalaaso abuuraan haddii Jenaraal Bashiir Goobe la geeyo xarunta NISA. Xarunta NISA ayaa waxaa haysataa ciidamada Waran oo uu hogaaminayo Maxamed Xasan oo taabacsan ra-iisul wasaare Rooble. Hase yeeshee, dibiddeeda iyo isgoysyada ku dhow xarunta ayaa waxaa haystaa ciidamada Duufaan, kuwaasi oo taageersan Fahad iyo Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble oo diidan inuu sabab u noqdo isku dhac ciidan oo ka dhaco Muqdisho iyo weliba in weerar lagu geeyo Bashiir Goobe ayaa ka gaabsanaya arrintaasi, waxaana uu baajiyey qorshihii Bashiir Goobe uu ku geen lahaa xarunta NISA ee Habar Khadiijo. Ciidamada Duufaan oo daacaddu ah Fahad Yaasiin oo shaqo joojin lagu sameeyey iyo madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo magacaabistii Jenaraal Bashiir Goobe waxa ay joogeen albaabka weyn ee hay-adda NISA, iyadoo sidoo kalena ay joogaan albaabka dhinaca Hotel Global ee degmada Cabdilcasiis. Wadahadalladii saacadaha badan qaatay ee xalayto ilaa shalayto ayaana fashil ku soo dhammaaday, lamana ogo Rooble go'aanka uu qaadan doono iyo weliba sida uu Bashiir Goobe xafiiska ku geyn doono. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa saaka iyo xalayto waxaa howlgal baaritaana ay ka samaynayeen Laasacaanood kadib markii halkaasi lagu toogtay xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Cilmi oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmadaasi. Duqa degmada Laasacaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dad tuhmanayaal ah loo soo qabtay dilka marxuumka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan ay ku socdaan baaritaanno dheeraad ah oo lagu kala ogaanayo dadkii ay hayeen ciidamada booliiska, kadibna qofkii ku lug yeeshaa kiiska loo maxkamadayn doono, halka ruuxii lagu waayo dembina xorriyaddiisa dib loogu celin doono. Cabdiraxiin Cali ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray in ay faahfaahinta rasmiga ah ee baaritaanada socdo dib ka shaacin doonaan. Allah u naxariistay Cabdirasaaq Axmed Cilmi oo lagu hordilay gurigiisa saraakiisha booliiska ayaa waxay noo sheegeen in baaritaanada iminka weli ay socdaan, islamarkaana aysan ka hordhici doonin, balse si feejigan loo baarayo dadka loo qabtay dilkaasi. Marxuum Cabdirasaaq Axmed Cilmi ayaa lagu dilay meel u dhow gurigiisa, iyadoo oo ay baxsadeen kooxihii ka dambeeyey falkaasi toogashada ah. Sidoo kale marxuumka ayaa ka mid ah xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu ka soo baxay xisbiga Waddani. Si kastaba, waxaa maalmihii lasoo dhaafay degmada Laasacaanood oo ku taalla waqooyiga Somaliland ka dhacayay falal liddi ku ah amniga oo u badan dilal qorshaysan. Xaaji Muxiidiin Xasan Afrax oo ka mid ah xubnaha isku soo taagay inay u tartamaan kursiga aqalka sare ee 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa xalayto ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay ka qaybgalka tartankaasi. Shan musharax oo kale ah Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Axmed Daaci, Xasan Cadaay Cali iyo weliba Xaaji Muxiidiin Xasan Afrax ayaa lagu shaaciyey liiska tartamayaasha oo ahaa liiska uu soo saaray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Arrintan ayaa u muuqataa mid guul u soo hoyinayso Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo kursigaasi iminka rag kale oo kooban kula tartamayo. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa toddobaadkii hore shaaciyey liiska musharaxiinta u tartamayaan sideedda kursi ee Jowhar lagu dooranayo, kuwaasi oo gaarayay 32 xubnood, balse Xaaji Muxiidiin ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee doorashadaasi ka tanaasulo, waxaana arrintan la saadaalinayaa inay guul u noqon doonto Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Qaybaha dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwe Aamina Jaane Maxamed. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay arrimaha horumarinta bulshada.
Xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, dhammaystirka doorashooyinka dalka, awoodsiinta siyaasadeed ee haweenka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortabinta leh ee shacabka Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka mid ah dalal dhowr ah oo ka tirsan gobolka oo ay socdaal ku marayso ku-xigeenka xogayaha Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku boogaadisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba horumarka ay ka xaqiijiyeen dhinacyada dib u dhiska ciidamada, amniga, hanaanka dayncafinta, kobaca dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la tacaalidda cudurka safmarka ee COVID-19. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay sida ay dowladda Federaalka Soomaaliya uga go'an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo faragelinta heerarka aasaaska u ah dowlad wanaagga, waxaana ugu mahadceliyey Qaramada Midoobay taageerada ay siinayaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa faraha la galay fadeexad yaab leh, islamar ahaantaana lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey afduubka loo geystay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo Kenyaan ah oo la yidhaahdo Brofesor Cabdilsamed. Xaliima Maxamed oo ah xaaska Brofesor Cabdulwahaab Sheekh Cabdilsamed oo warbaahinta kula hadashay magaalada Nairobi in afduubka saygeeda aqoon-yahanka ah ay ogaadeen inuu ku lug leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maalinkii Arbacada ee lasoo dhaafay ayaa brofesorka laga afduubtay bartamaha magaalada Nairobi oo u deganaa, waxaana xaaskiisa iyo walaashiis warbaahinta ay u sheegeen inaysan garanaynin ilaa iyo hadda halka lagu hayo Cabdulwahaab. Waxa ay sheegeen inay ogaadeen ra-iisul wasaare Rooble inuu amray afduubka loo geystay Cabdulwahaab, islamar ahaantaana ay ka doonayaan in wax dembiya uusan geysanin saygeeda oo ay soo daayaan Cabdulwahaab, ra-iisul wasaare Rooblena arrintaasi jawaab deg dega uu ka bixiyo. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli brofesorka uu ahaa mid aad u taageerayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamar ahaantaana la dagaalami jiray dhanka barta Twitterka dadka mucaaradka ku ah madaxweynaha mudaxleedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan intaanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu haatan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo.